Aadaynaa maxkamadihii. Haddana maxkamada waxaan sameynaynaa oo maxkamadda ugu weyn adduunkaan tegaynaa, maxkamadaas oo ah Supreme Court. Supreme Court aan tegaynaa. Supreme Courtna wax ka weyn maxkamadda adduunka ka weyn ma jirto. Supreme Court waxay awoodaan, they have a power to veto. Ayaga xataa waxay leeyihin power ay leeyihiin ee waxaas la dhaxaa ma jirto. Madaxweynuhu wuxuu yiri, houska wuxuu yiri, baba waxaas ma jirto. Haddii maxkamadihii ka diidaan, waa mid ugu weyn haddadan kuu soo wado, haddadan aan kuu soo wado. Are you a lawyer? I'm not a lawyer, so that's, I'm gonna clarify for that one. I'm not a lawyer, laakiin waxa aniga hadda ka hadlaa waxa adiga soo akhrin kartid, aad soo baran kartid, dadkaaga inaad la wadaagi kartid. Ogtiina umalaynaa I do not aniga translate something oo controversial ah. Waa ka xishoodaa wax hadhowta iga imaanayo maaragtay gadaal dambe, wax maaragtay qof walaalkay Soomaali ah maaragtay wax kaga imaan doono, wax xun inaan maaragtay soo geliyo waa ka xishoodaa. Wallahi been umalanaysa. Wallahi haddaan maanta aniga aan awoodo dhalinyaradan qaarkood wax ay sameynayaan inaan sameeyo, wallahi been kuma sheegaye, waa sameyn kara intaan TikTok soo galo, intaan YouTube ay furan yahay, intaan 100,000 aan gaaro xira waxaad sii socdaa, wali aad u socdaa YouTube-kayga intuu ku jiraa. Waxyaalo badan waxaa jirta dhaho niyo aniga sharaf iyo ma aha. Maalin waxaa laga yaabaa inaan madaxweynaha Soomaaliya noqdo. Wallahi been umalanaysaa. Wallahi that's my hope, inaan maalin madaxweynaha Soomaaliya noqdo. Madaxweynaha gobol gobol ma ayaa, madaxweynaha Soomaaliya inaan isku sharxo aan noqdo oo weliba bulshada ay wadato. Wiilkan wiil qabiil ma ahayn, wiilkan wiil laandheere ah oo cidiisan ku faano, Soomaaliniman ku weyn tahay. Yaa hor istaagi kara markaas? Yaa hor istaagi kara? Wax controversial weliga ma sameynin, wax qalada ma sameynin, qof weliga ma caayin, family ma caayin, Soomaali ma caayin, wax qalada weli Allah ma sameyn, xataa wel one ounce oo in liga wax liga ma sameynin. So finally maxkamadihii markii adaa loo soo diido, TikTok waxay tiri waxaan keensanayaa waxa la yidhaahdo another app oo TikTok oo kaleeto ah. Sidaad u arteen soo maahan si iskula shaqeeyaan Facebook iyo Instagram, si iskula shaqeeyaan soo maahan? Saasoo kaletay rabaa inay keensadaan. Waa ogtiin ama Instagram inay gateen, Facebook gateen, integration sameeyeen, isku soo keeneen wax dhan. Sharaf iyo karaamo miss caanka oo ku salam walaalkii qaali, walaashii qaalid ah. Marka waxaan rabnaa aan sheegno commentigu akhriyaa, marka commentiga fiicanta u akhriyaa, markii xuntaana ma akhriya, laakiin badanaa waxun normally soo qorabo. Marka TikTok waxay dhaheen waxaan furinaynaa app oo laga sameeyey Maraykanka gurigii gudahiisa laga sameeyey oo independent ka ah maaragtay companygan biotech maan dhahaa oo iska leeyihiin maaragtay China laga leeyahay oo Inter TikToka asagana laga leeyahay oo independent ka, sababtoo ah servergooda iyo maaragtay maxooda dhan waa hore ay soo wareegeen. Halkan Texas ku yaalla. Saa ogtiina umaleynaa TikTok waxay leedahay data center oo aad u weyn ay leedahay oo TikTok ay leedahay oo weliba exclusive loogu talagalay American citizens data. American citizenka intaasoo bilyan ay ku bixiyeen inay data ay ayaga leeyihiin ay furtaan oo American citizen. Haddana waxaa leeyahay algorithmkan oo maaragtay meel dhinac loo jihin karaa, waxaa laga sameyn karaa awoodda wax goherka waxaa siin karto oo maaragtay wax qalad waxaa siin karto China. Saasaa lagu diidan yahay. Marka saa ogtiina umalaynayaa Facebook waxay qarash garaysay almost like $7.8 million ay qarash garaysay oo lobbyist siisay in TikTok hawada lagala baxo. Fiir, Facebook waxay bixisay intaas lacagay bixisay in TikTok hawada lagala baxo. Ogtiina umalaynaa intaasay bixisay. Marka waxaan ku dhihi lahaa aniga hortaas waa taas. Midda kaleto waxay tahay TikTok haddii la xiro, waxyeelo badan aan samayn karnaa jirto. Ragga TikTok haddaan nahay, kow waxaan samayn karnaa waxay tahay inaan soo gadano magaceeda muxuu ahaa wax maaragtay oo maaragtay manipulation aan ku sameynayno appka oo maaragtay aan ka dhigayno appka Canada inuu yaallo oo kaleeto, waxaas inuu yaallo oo kaleeto aan ka soo gelino. Mar walba waxaa ogaataa hadduu Ilaah yiraahdo anigu ku jiraa. Mar walba aad arki doontiin video, waa arki doontiin live anuu xataa soo gala, waa arki doontiin haddii la xiro xataa, sababtoo ah a lot of ways aniga appka xataa hadduu noqdo maaragtay outdated hadduu noqdo, waxaan soo samaysan karaa appka, waxaan ku samaysan karaa refreshment ku samaysan karaa, up to date aan soo qaadan karaa anoo xataa marin App Store, anoo marin. Fiiri, anoo App Store marin. Imaan waa ku salaam baayadiis. Marka Midaas waa midaas. VPN ka mid ka fiicanaa jiro, laakiin VPN aa ugu fiican. VPN ka qaar VPN wuxuu VPN dhalinyarada ma yaqaanaan. VPN horta internetka culus ka dhigaa. VPN haddaa weligaas isku fiiri, ani VPN waan soo samaysan jiray, waxaan kasoo samaysan jiray magaceeda muxuu inta waxaan ku tuuran jiray Brazil iyo meelo kaleto. Waxaa marka libax gadanayo kale, marka coins gadanayo kale, waxaan iska dhigi jiray nin halkaas joogo. VPN taas kusoo gadan jiray, halkaas raqiis ku yahaa, marka halkaas kusoo gadan jiray. Laakiin internetkaaga is gonna lag a lot, internetkaaga is gonna go super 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 duper slow noqona, ogtiina umalaynaa. Marka taas waxaa lagu necbiyaa VPN-ka. Laakiin VPN-ka hadduu lahaan lahaa, waxaa jirta telefono, waxaa jirta jailbreak lagu sameeyo. Midda ugu fiican aan ii sheega waxay tahay telefoonkaada jailbreak ku samaysanaysaa, kusoo imaan kartaa appkaagana dhilo, waa appkaagana update ku samaysan kartaa. Telefoonka jailbreak ku samaysanaysid yuu noqonin telefoonka aad maaragta magaceeda muxuu ahaa oo maaragta caadiga ku ah, sababta jailbreak ma ku samaysid third party waaye, not trusty waaye, wax kastay kugu samayn karaan. Waxaa laga yaabaa inaad maaragta telefoonkaaga keli TikTok lagu talagalo. Saas hadday dhacdo xataa inay waxa dhan sameeyaan, wiil walaalkay waxaa jiro oo Canada joogo, King CF5 oo ku taagan walaalkay qaaliga. Giftiga joojiya, giftiga AJ gifti marka harka waa khandhaa bay qabataa, no, dadna waa isku caayaanbo. Qalbi saafi oo kusala baayo. So taas waa mid. Midda kaleeta ah haddaan usoo galo waxay tahay, niyo waxaa arkay gabar, waxaa arkay Soomaali ah oo waxaa arkay nin homeless ah oo beerka garaacayo. Wallahi oo billahi oo tallahi, Soomaalidan horta niyo waa qataata miranbo. Ninka homelesska ah, nin waxaa waaye oo maaragtay wheelchair ku jiyo fadhiyo. KDP oo kusalaam walaalkay qal, asalaamu calaykum waraxmatullah. Ninkii waxaa la yidhi ninaa maanta magaciisa ma sheegin, lagaga sheegaynin, oo waxaa waaye oo curyaan ah oo TikTok laga yaqaano waa la yidhi santaraga ku taagan abaayadiis. Wallahi been kuma sheega, wallahi videoga waa arkay. Nin oday oo maaragta miskiin oo waddan kale iska joogo, Russia meelaha iska jooga, qoorta loo gelinaya. Ani I know inay been tahay, laakiin waxaa waaye videogaas markaa fiiriyay, yani waxaa arkay qofka gadaashiisa hadduu qofka dambe uu ka nuxnuxsan lahayn oo weliba gacanta kor uga qaadi lahayn, waxaan u malayn lahaa waxaas wax waxaan u malayn lahaa oo beenaa u malayn lahaa. Laakiin waxaa arkay wax inay maaragtay wax maaragtay run inay tahay waa arkay. Waa fahan soomaa? Iyo dad badan ayaa ugu jirin soo qabsanaya inaan soo qabta marabi. Qays waa ku taagana walaalkii qaaliga ah. Giftiga joojiya, gifti AJ hadda arka qandha ay qabato, qandho qandho gift dadka isku diray saaxiibaday, giftirada xataa isma salaamaan. Inta ka hor aan iga sheekeynaya ayaa sheekada salaa iga sheekeynaya. Inta ka hor TikTok, Qays, thank you walaalkay. In ka hor TikTok aa soo galay, ogtiina umalaynaya, ana weliga independent iska ahaa, keligiis duula iska ahaa, gooni iskaga bixi jiray. Marka familka ani ka dhashay waxay yaqaanaan wax oo hal qof aa lala dagaalayaa, halkaas qof waxaa laga dhigayaa waxa la yirahdo magaciisa maxaa ereyga isticmaal jira marxuum. This guy looks like a Meek Mill. Saxaabu Meek Mill uma ekiniyo bes marxuum. King, thank you walaalkay, thank you. And marka aniga marka qofka marxuum laga dhigabo, marxuum ma noqon kartaa dhigi karaa in adeerkayga tahay, come, welcome, soo gal qolkayga imow, anigaa maarata views badan leh, anaga intaas kuna daawataa, soo gal. Anaa marka xaras laysi qaaday, maxaa la yidhi AJ qofka marxuum ka dhignabo wuu soo qabsadaa. Maalin dambanaa dagaal lagu soo qaaday. Markay arkay meelaa iga soo cayna ayaa iga soo cayn. Aniga ogtaa umalaynaa qof hadduu soo caayo, qaysteenka walaalkay, qof hadduu isoo caayo uma jawaabi, sababta qofka haddaan u jawaabo, fiir akoontiga akoon weynaan leeyahay, dad badana ay yaqaano, millions oo millions oo badana ay yaqaano. Haddaan u jawaabo qofkii asxaan u sameynaa. Marka aniga powerkaan leeyahay waxay tahay qofkii inaan u jawaabin, u fiirinaya, ah la iga leexi, block qabana ama ma fiirinaya, way ka dhaqaaqaa. Marka waa lii qiila. Marka ani waxaa yidhi AJ, wixii maanta laga bilaabo dagaal ku qaadayna. Ayagaa dad isku noqday, waxay AJ dagaal maxaa loogu qaaday? AJ dagaal wax looga qaadaya malan, game ma ciyaaro, qolalkeena ma yimaado, maxaa laga samayn karaa? Jinka hob salaamay. Marka sidee u ahayd, aniga qof kastoo giftiro cidahayga dhow ay ugu xanaaqsanayeen.
Yaa u istaajiyo? Waa qofna. Waa la hal sano iyo bar ka hor waay. Sidii kadib aniga waa kana, waa taaganahay, weli qolkayga ku jira, weli dadkaygaa saaxiib la, weli familkaygaa jecel, familkan ka dhashaa jecel, dadkaygana Soomaaliya o dhan ay jecel. And this is soo kusalam walaalkii qaaliga ah. And I love your beard. Do you have diabetes? Do you have a diabetes? Waa la tahay saaxiibo, diabetes baa igelinaya bis. Inna lillahi wa inna raajicuun. Marka qaba qabi saaxiib diabetes. Marka finally waxaa rabaa inaan iga sheekeeyo TikTok 2022gii waxaa soo galay nin legend ahaa soo galay. Fiiriya, nin legend ahaa soo galay anoo live ku jiro ii yimaaday. Wuxuu igu yiri, "AJ, hee walaalo, TikTok aan soo galay, waxaa meel kalan ka imaaday, lima soo dhaweynin, familka waa iga qaleeyaan, AJ soo dhaweey." Ninka odayga aan aad jeclaa, walaalkay oo sharaf la waayo, waa soo dhaweey ninka odayga ahaa. Dad badan oo aniga saaxiibo ahayn ay way xanaaqay, qaar oo qaldhiman lahaad sana iska qaadan. Ninka odayga maxaa loogu xanaaqay mataqaanin? King, king, thank you walaalka qaaliga ah. Africa ma laga xidhay? Xidhayaa may walaalkay. Marka ninka odayga ahaa wuxuu igu yiri, "AJ," I remember yo soo mataqaan ha. Ninka odayga ahaa waxaa lagula dagaala waxay ahayd niyo Daahir Calasow qolkeenna intuu soo galay. Bashiir waa ku salaam walaalkay, Zani waa ku salaamay. Daahir Calasow ani asagoo live ku jirno saan ugula jirno baa qolkeena soo galay. Daahir Calasow soo galay. Daahir Calasow ani kor iga yaqaanay, laakiin aniga Daahir Calasow waa taqaanin. Weligeen alle laba qof oo isu soo gashay oo qol sheekaystay, qabiil ka sheekaystay manin. Daahir Calasowna ciyaalka xaafadda maruu ka sheekeeyo, caadi iskaga sheekeeyo, waaba yartahayba marka artida qabiil ku dhegan yahay, waa ogtiin umaleynaa. Markuu soo galay ani yarkala sheekaysa, wuxuu ninkan waa taageera AJ, ninkaana usoo galay sababta uu knows that anina qabiil jecleen, laakiin ninkaan usoo galay markuu yiri aniga just cool aan qaaa. Ninka odayga ahaa maalintii Daahir Calasow qolkeyga lagu arkay waxaa dhacday in cay wax xumaato babababa in lagu beero ninkii. Maxaa lagula dagaalay? Wax kale laguma dagaalin, gabar muu caynin, hooyo muu caynin, aaba muu caynin, qof kale muu caynin. Waxaa lagula dagaalay keli Daahir Calasow maxaa kuu geeyey? Muxuu qolkaaga, qolka weliba qolkana iska lahayn, qolkiina u yimaaday? An wax soo caaytama uma joojiyo, ogtaa umaleynaa. Haddii qof soo caayan dad ila jiro familkeeda maxay ka qabqaato kuwaas oo jawaabaya. Waxaa dhacday marka ninka odayga ahaa sidii waagii lahad waa lagu degdegan yahay. Waxaan arkay marka raggii aniga gabar kama hadlaya, gabar walaashay ani tolka kama hadlo, raggii odayaasha ahaa oo ninkan dhahay hala karbaasho, hala caayo, hala saan ha lagu sameeyo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maanta Daahir Cali soo qolkiisa fadhiya. Weliba Daahir Cabdiliibaan waa ninka ka hadlaayo, horta ku hadlaa mugta. Ani ninkaas magaciisna soo qaadama ma rabi Cabdiliibaan, sababtoo qalad inooga arka ma rabi. Laakiin ereygaa markaan fakaro waxaan dhahanayo qalad waa, wallahi bilahi taala anigu qalad waa nabcahay. Maanta waxaan arkay Abtiliibaan oo meel walba lagu ceersanayo, la caynayo, oo meel walba dabada looga dhegan yahay, laakiin dadkii ku dheganaa oo caynaya maalin walba oo maxaad fiiri, ninka ragga waa caayi kartaa, aabaha was, hooyadaa was waa dhihi kartaa, qaniis ku dhal was, ina gumeed yaho waa dhihi kartaa, laakiin ninka adduunka wuxuusan ahayn markaad ku tilmaantid waa xanuunka ugu weyn ee leedahay mataqaani. Nin dhan oo nin rag ah oo qaniisnimo abkiisi abkiisi abkiis aan soo marin, oo weligiis aliis nin rag ahaa oo xaas leh oo maalin walba naag raadina dhahan inaan guursadaan rabaa beri maanta inaan guursadaan rabaa la leeyahay qaniisaa taa ka waran. Hawiye ma dhahayaan, dir ma dhahayaan, wax kale ma dhahayaan, familkuu ka dhashay keli waa. Qof hawiye ah oo dhahay ninkaas qaniis waxa weligii ma arkin. Saas ay tahay ninka raggaa waa nin ciyaalka xaafadda waaye, ciyaal wardhiigle waaye. Qofkii marka qofkii ana waxaan maanta waxaan rabaa wadnahay waxa ku jiro xumaata ah inaan iska soo ilooba iska tago. Markaan iga sheekeeyo mar dambe inaan ka hadla ma rabi, inaan iska dhaqaan rabaa. Marka ninka odayga ahaa intaas la caynayay, intaas la maxaynayay, xataa oohin laga keenay. Oohin maxaa looga keenay mataqaanaa? Waxaa loo keenay si aniga gabar walaashay in adeertay tolkayga qaniis dhigi kartaa.
Maanta gabadha adeerta ah oo adiga inay maaragtay kuu hiiliso, in adeer macaan, walaal macaan ku tiraahdo, haddii adiga qaniis ku tiraahdo, dadka kula soo istaagta, ka war. So heartbreaking ma ah? It's really heartbreaking one. Ninka odayga ah marka waxaan arkay maadaama oo qof walbaba oo raggan ka hadla, ani gabar kama hadla, mar labaad fiiriya, ay u tageen Daahir Calis oo u tageen Daahir Calis oo maanta madax waxay leeyihin, weliba boqor waa leeyihiin. Abtiliibaan weligiis boqor ma dhihin. Daahir Calis oo Abtiliibaan oo boqor oo dhahay maaragtay? Waa maya. Laakiin kuwa waxay leeyihin boqor way leeyihiin, boqoro ay leeyihiin. Weliba qaarkood waxay u geeyaan biyo qabow u geeyaan. Marka waxaan rabaa inaan idin sheego ragga dadkiinan, qaladka in laisku fiirsada ma ahan. Qaladkan qof kuma fiirsan kari. Qalad qofna kuma jecli inaan ku fiirsado, laakiin ninkaas odayga ah waxaa fiican dhalinyarada familka ah oo maaragtay ka gardarootay. Ani qofna raalli oo kama rabi. Yani qof wax iyaalay maba jira ba ani qof ani wax iyaalay maanta aniga oo wallahi intaan soo kacni karo qofkaas wax iyaalay maba jira ba, no. Sababtaan wax ila yeelay haba yaraatee intaan wax leeyahay ma jiro. Maalin ugu isqajaameen, qolkaygii soo wada galeen ayagoo familki ah. Waxaa la yidhi adeer gacal raalli ahow, aday dumaashadii waa la raaligeliyey, ani waa la raaligeliyey, halkaasaan ka baxay. Ani sida ma soo jeesanin, ayagana iguma soo jeesan. Laakiin ninkan odayga ah, aniga in adeerkiisaan ahay, aniga tolkiisaan ahay, aniga familkiisaan ahay. Waxaan jeclaan lahaa aniga AJ ah ninkaas sorry in la dhaho. Wallahi billahi tallahi, markaas familka aad fiiri. Maanta waxaa fiirsaa, waxaan horta fiiriya, waxaan ka hadlaynaa wax weynaan ka hadlaynaa. Fiiriya, waxaa fiirsaa annaga familkayga iyo waxaa fiirsaa familada kale iskuba bardhigaynaa. Hadda ayaan hore saa ogtiina umalayna, ani game ma ciyaar, game waxaan igama gelin. Qof game gifter ana hal qof aan ka taageera, hal gabadhaan ka taageera, gabadhaan dad igu dhowdahay, ayadana waa taqaanin. Laakiin waxaa rabaa inaan kuu sheego, ayaan hore game baa lasoo rejistay. Waxaa soo rejistay wiil reer Xamar ah oo waa taqaaneen, saaxiibaan ah familkaas iyo xaaskiisa oo maaragtay ana ayay igu tahay igu aadan, oo MR ayada ah. Game ay soo rejisteen, yaa u cayaaraya mataqaanaa? Dahir Cali soo cayaaraya. Ani familkeyga aniga abu waa ku duulayna hadday ku dhahaan erga gelinayaan. Familkeyga habro unaa. Marka wiilka kale waxay dhaheen habro garabka ayaa taaganahay, gameka waa reeraysa, cid kaa reeraysa malahan, adoo weliba suud fiican qabo, maaragtay, suud fiican adoo qabo soo gal. Ana ogaa ani cidaan ka dhashay munaafiqiin u badan yihiin. Waa arkay marka saan u fiiri, waxaan ku dhahay ninkan odayga maa yira suu dhilahaa, ninkan odayga ahaa dhahay xariif ah waaye, waa degan yahay, nin dhalinyaro nacay tamayo maahan, laakiin wixii ka dhacaya fiirso. Wuxuu dhahay ninka odayga oo soo fadhiistay saalada taaray, gabadha maskiinteeda waxay tiri heestan ku bedela, bum, intaasaa la raba geli. Cidda ani ka dhashay waxaa waaye hataa tiri hataa hadda inta maxaa ugu jeesataa laleeyahay, giftiga waa kuusoo diri leen, 2 milyan waa kuusoo diri leen, inta maxaa ugu jeesatay, inta usoo jeesan weyday? Ana horta markaa arkay, wallahi waa ugu sheekay. Yaa ciyaaraya marka wiilka kale? Yaa ciyaaraya? Waxaa u ciyaaraya Daar Cali soo ciyaaraya. Annaga giftiro waa leenahay, badanaan leenahay. Hal giftiro annaga ah oo run ah ciyaaraya ma aragteen? Ishag, hal giftiro annaga ciyaaraya ma aragteen? Waa maya. Sabab maxay ugu ciyaari waayeen aan kuu sheegaya. Waxaa loogu ciyaari waaya kuu sheegaya. First of all, giftarada familkan ka dhashay dhan waa isdaga dagaalsan yihiin. Wallahi been baa umalanaysaa. Wallahi Japan aa dhexda u xiran, weliba giftarada ma jirta ka hadla Japan oo weliba waxaa u xiran Jackie Chan. Sheekada moviga ma aragteen? Moviga dhihi jira Jackie Chan ma aragteen? Drunken Master ma daawateen? Labada nin oo cabsan oo isda dagaalaya ma aragteen? Game kaasoo kale taa oo dagaal weyn aa ka dhexeeya.
Qof walba qofku fiirsana, qof kan wuxuu fiirinaa, kan wuxuu leeyahay kan in luqma ugu soo jira, ha kan luqma ugu soo, saasaa lagu dagaalsan yahay. Haddii laakiin ayaga isku wada imaan lahaayeen, waxaan hubaa qof inuu ka reen lahayn. Wallaahi bilaa Daarood kalma jiro, MJ keliya dulkaas u cayaari lahaa, qof kale uma baahno. Waqtiina umalaynaa. Marka waxaan usoo galay maanta waxay tahay, horta kow, ninkan odayga ah, are you from Somalia? Yeah, I'm originally from Somalia, but I'm Somali American. Marka waxaan usoo galay waxay tahay, haddii MJO tol iyo qaraabe ay jirto, haddii MJO raganimo aad leedihiin, ani gabdhaha kama hadlaayay, haddaa MJO qof qalad aa ka gasheen oo qaladkii rabtiin inaad saxdiin oo dad fiican oo isku dhow oo iswataan aad tihiin, ninkan odayga ah si xunaa u gashay.